Introduction to firewall. The internet has made large amount of information available to the average computer user at home, in business and education. Yacni internetku waxa uu sameeyaa ama waxa uu ka dhigaa xog, waxa uu siiyaa dadka xogo badan, kuwaas oo ay heli karaan dadka isticmaalayaasha ah, computer userska, ay heli karaan ayagoo jooga at home, guryahooda, in business, goobaha ganacsiga, and education, iyo meelaha ay wax ku bartaan. Yacni computerku ama internetku waxa uu xog siin karaa, xog badan waxa uu siin karaa dadka isticmaalayaasha ah ayagoo jooga guryahooda, ayagoo wax baranaya, ayagoo jooga goobtooda ganacsiga. Okay. For many people, having access to this information is no longer just an advantage, it is essential. Yacni dadka badankoodii, having access to this information, xogtan inay helaan, is no longer just advantage, yacni uma ahan keliya faa'iido inay helaan xogtaasi, xogtaa badani inay helaan faa'iido keliya uma ahan. Maxay u tahay? It's essential, muhiimna way u tahay. Yacni xog inaad iska heshid keliya xog kuma aha. Yacni helitaanka xogtaas inay tahay xog nidaamsan oo aan waxba lagu labin, oo nadiif ah, oo aan la qashqashaadin xogtaadii, oo aan lagu samayn interrupt lagu samayn in aad heshid keliya kuma inaad xog heshid. Waa inaad xog aad isku haleyn kartid aad heshid, xog aan waxba laga bedelin oo modified lagu samayn, xog aada waayeen. Keliya waxa ay kuu tahay xitaa essential, waa muhiim, muhiim ayay kuu tahay inaad xogtaada heshid. Okay. Therefore, security of network is the main criteria here, and firewalls provide this security. Yacni sidaas darteed security-ga networka, amnigiisa ayaa ah halbeega ama waxa ugu muhiimsan ee la rabo in cabirka la saaro, in xoogga la saaro. Shabakadda amnigeeda ayaa ah in muhiimadda iyo priority-ga la siiyo. Yaana ka qayb qaata mas-uuliyaddaas? Yaa qaata? Firewalls provide this security. Awooddaas iyo security-ga cidda bixisa, amniga cidda bixisana waa firewallka. What is firewall? Firewall waa maxay? Firewall is a simply a program or hardware device that filters the information coming through the internet connection into your private network or computer system. Yacni firewallka shaqadiisa waa maxay? Waa simply program, waa program or hardware, ama waa hardware device, qalab hardware ah, ama waa program kaas oo shaandheynaya the information coming through the internet, xogta iyo macluumaadka ka imaanaysa internetka xaggiisa, internet connectionka macluumaadka ka imaanaya, xogaha soo gelaya, hadday email noqdaan, hadday text noqdaan, hadday documents noqdaan, hadday wix anywhere, anything haddii ay noqdaan, meeshay rabaan ha ka yimaadaan, ciddii rabtana ha soo didho, xog walba oo ka imaanaysa xagga computerka, video link ha yimaadaan, URL ha noqdaan, anything ka imaanaya internetka, okay, oo imaanaya, xaggey soo gelayaan? Into your private network, private networkkaaga, computerkaaga ku xiran, networka privateka ku ah ee computerkaaga uu leeyahay, or computer system, ama nidaamka computerkaaga. Waa xog soo gelaysa private networkkaaga ama soo gelaysa computer systemkaaga soo gelaysa ayaa waxaa la yidhaahdaa cidda kala shaandhaysa, hawshaasi qabata, difaaceeda u istaagta, waxaa la yidhahdaa firewall. And as you see, halkan waxaa ujeedaa adduunkii waad aragtaa, waa internetka, yacni global internetka global ahaan ayuu isugu xiran yahay. Waxaa la yidhaahdo WAN iyo waxaa la yidhahdo LAN iyo waxaa la yidhahdo MAN ayaa jira, oo aan rabno insha Allah aan ku baran doono casharadeena kale ee network fundamental aan ku baranano. Halkaas waa halka internetka uu ka imaanayo, yacni dunida ayaad la xiriiraysaa. Maanta marka aad khadka aad ku jidhid, mobilkaaga aad kasoo geshid Facebookkaaga, adigoo jooga Soomaaliya waxaad la xiriiraysaa qof jooga Northern America, qof jooga baad la hadlaysaa. Yacni waa dunida internet kaaga imaanaya, dunida halka uu soo dhex marayo iyo cidda kaa ilaalinaysa waa firewall, waa derbigaas aad ujeedid. Meesha uu soo marayana waa switchka iyo routerkaaga, routerka aad ku xiran tahay. Markaa kadibna waxa uu gelayaa kombiyuutarada aad ujeedaa, PC-yada halka ka muuqda, iyo home, guriga, khadka gurigaaga iyo toos soo gelayaa, xafiiskaaga, goobtaada ganacsi, educationkaaga, meesha aad wax ku baratid, goobaha wax ku baratid iyo wax lamid a. Marka sawirkaas waad ujeedaa, firewallka waxa dhexda ku jira waa waxa kala teedaya, kaa ilaalinaya, kaa filter garaynaya waxyaalaha khaladaadka ah ama virusyada iyo wixii la mid ah ayaa la yihahdaa firewall.